Intaasi, daawadayaal, waxay hayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Dowladda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay sii kordhayaan khasaarihii ka dhashay duufaantii roobka wadatay ee markaasi ku dhufatay xeebaha maamul goboleedka Puntland, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay maanta si rasmiya u sheegtay in dhimashadu ay gaarayso 140 qof, islamarkaana loo baahan yahay gurmad deg dega in la gaarsiiyo dadku ay waxyeeladu ay soo gaareen. Wariyahayaga magaalada Garowe ayaa warkan inoo haya.
Weli lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee dadka ku geeriyooday roobabka mihigaanka, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay 100 ay kor u dhaafeen. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland maanta wasiirkeedu waxa uu shaaciyey in 140 qof ay tiradu ay gaarayso, waxaana dad kale ay sheegayaan in ay tiradu intaas ay kasii kordhayso. Wararka aan ka helno roobabkii mihigaankaha deegaanada ay ka da-een ayaa lagu soo waramayaa in xoolo aad u fara badan oo tiradooda aan la qiyaasi karin ay ku dhinteen. Ciidamada kala duwan ee Puntland ilaa hadda waxa ay sameynayaan gurmad xoog leh, waxaana maalnimadii shalay doodida Sunajiif ee ku dhow magaalada Garowe u gurmaday ciidamada nabad sugidda iyo weliba ciidanka BRA-da loo yaqaano, waxaana ciidamadaasi ay badbaadiyeen dad xoolo dhaqataa. Sawirka idiin muuqanaya waa cutubyo ka tirsan ciidanka aan idiin soo sheegay oo xoolaha badbaadinaya. Wixii warar ah oo ka soo kordha markasta waxa aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.